Maya, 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 khad cas baa jira horta oo qof tallaabi karaa jira. Duryabaa maanta khadkii casaa soo tallowday, adiguna ha tallaabin. Waxaa weeye, duryabaa tallowdayo reerkii gurigii qayb kamida dab sudhay, laakiin guriganu ku lagu kala guuri ma aha. Waa ku sidaan u qorsheeya u dhisnaan duryamiyo aniga soo maaha. Yaa anu hooyadaa baan moodayay, ma garatay? Eedadaaba eedanimo inay ku tustayba ma moodin. Haddayse adiga intay ku dhaaftay ay u gudubtay Haazaan iyo gabadhii anigu aan kuu doonay ay u gudubtay, aniga iyada arrintaas si fiican baad iisoo gaarsiisay, in badan baad qarsanaysay. Khayr Allaha ku siiyo, waad ducaysan tahay. Aniga iyada inoo taallaa, laakiin arrinta geediga ha igala hadlay.
Meesha wanaag kama soo socda. Hay bal aaba, bal la hadal, anu ma garanaya gabadhan dacwadda ha iga yarayso.
Maya.
Eedan ha ka degta dee gabadhan.
Maya, Insha Allah mar dambe.
Sagaashankaa saaran. Dacwo kama bixi karaan iyo shaqan ka soo baxaa, waan isku buuqsanaa, kanaa la i yeelay, waa la i ciriiriyey, waa la i fiiriyey, maanta dhan kama bixi karaan.
Maya, Gabadha adiguna deji iyo anna waan la hadlay. Hazaal waa gabadhaydii, ma garatay? Gurigana ka tegi mayso. Marka aniga duryamase iyo arrintaasoo noo taallaa.
Haye aabo.
Haye Duryamay.
Xaaji.
Ma jirtaa dharaar dhaweyta inaad tagtay ood gurigii gabadha Hazaaluhu ku noolaan jirtay ee gabadha wiilkeennu qaba aan ka doonnay aad aaday ood maamadii gabadha korisay u tagtay?
Haa, way jidhaa. Waa
Oo maxaa jira? Maxaa intaasoo dhan ku waday?
Xaaji, wax dhiba ma jirine. Arrin baan maqlay, arrintaa darteed baana meesha u aaday. Arrintaasoo ah gabadhan inay qabiilka idinku ay idiin sheegatay, adiga iyo wiilkaygaba qabiilka idiin sheegatay inaysa ahayn. Dee aniguna adiga isirkaagaan ilaalinayaa.
Waxaan ku idhi gabadhan iyo meeshay ka dhalatay iyo dadkaanu ka doonnay iyo anagoon ogeyn cidna daqsi maraq ku dhacay ileen maanaan ahayne. Gabadhan iyo ciddaanu ka doonnay waanu ognahay annagu. Adiga maxaa intaasoo dhan ku wadayso? Maxaase sirdoonkan gabadhan aad daba dhigayso iyo raadqaadka iyo ma argagixisaa gabadhu?
Xaaji, wax dhiba ma jiraan. Anigu ilaa hadda tarankaagaan ilaalinaya. Gabadhaan wiilkaana adigu kuga abtirsanaya, ilmihiisuna aday kuga abtirsanayaan. Waxaa i waday gabadhan, waxaan ogaaday inaysan ahayn qabiilka ay idiin sheegatay, inaysan marna ahayn ee ay nasab dhiman tahay. Xaaji, aniguna taasaan kasoo horjeeda inay nagu taranto oo ay kugu taranto naagdee biri farta lagugu soo taagayo adoo de shaaracyada fadhiya ilaa odo weyn oo nabadoon oo reero dhan nabadoon u tahay baa tahaye, de farta lagugu taago. Oo anigu taasaa xaaji kasoo horjeeda. Naagtuna ma ahan qabiilka idiin sheegatay. Anaa tagay gurigay kusoo dhalatay, kusoo barbaartay, anaa tegay, mana ahan.
Duryamaay, waxbaa daydaydaa aana jirin oo dab baad ololisaa oo reerada dhisan baa dab sudhaa. Yaa shaqadan kuu dirsaday sirdoonnimo ee intaa la eg ee hawsha baaxaddaa leh? Yaa kuu dirsaday? Yaadse iga ilaalinaysaa aniga? Gabadhanu gabadh muslima oo Soomaali ah oo naqaano oo niman aan aqaana aan ka doontay wey, argagixisana ma aha bamba ii gelinaysa sariirta hoosteeda. Wax kalaa daydayaysaa Duryamaay, ma garatay? Shaqa aan laguu dirin baadna qabanaysaa. Reerkanna inaad gubtaad Reerkan wuu karkarahayaa Duryamaay, waan ogahay, wax walba waan ogahay, waan iska aamusnay, waan isdabaalinayaa.
Anigu ku ilaalinayaa.
Reerkan wuu karkarayaa.
Dee karka ka bi'i.
Karka maxaan ka bin dig dhuxusha ku shidan reerkan ba adiga wey. Wiilkanna iyo gabadhan inaad daba dhigatay waan ogahay, ma garatay? Meel kaleana ku gubanaysee nasab iyo kaama aha iyo intaasoo raada umaada qaadin. Waxaa weeye wiilkanna hadda ka hora islaantii hore isaga dhashayna saad sidaa ugu ahay ee sidaa ugu ahay yay ku dhimatay. Tii uu isagu qabee ka dhimatayna saad saa ugu ahayd bay ku dhimatay iyadoon ku cafin, midkoodna isagoon ku cafin. Haddana tanaad bilowday. Duryamaay, waxaan kuuma anigu shaqadan kuuma dirsanne. Reerkan karka iyo dabka ka daa, reerkan karka iyo dabka ka daa.
Tanuna ha dhimato, tanuna ha dhimato, nasa dhimankaa inay dhimataa la qaataa intay nagu farceen lahayd. Anigu ubadkaaga ee awlaadaadaan ka taxadarayo.
Allo yaa saa ugu dhufta gebigeedaba naftaa ka baxday. Wataa tii ugu weyneed reerka ee reerkan dejin lahayd, ee gabdhaha walaalaha ee wiilasha walaaluhu qabaan isu keeni lahayd, ee caruurta midayn lahayd. Wataa intaasoo kiilomitir bay safartay. Bal maxay deedays?
Naya, xaggee u Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galay? Maxay tahana?
Hadda jikada socdaa iga wareeg.
Laa wallahi inaad jikada gelin. Waxaa rabtaa cuntada inaad cusba iyo wax daran iga buuxisid.
Gacantaada ima saari kartiyaa.
Gacantaada kuma saaray gacantayda, laakiin jikadayda igama geli karta. Cuntaana maanta ku leeyahay, sooma?
Haddaad leedahay waa de jikada, waa jikada nadiisa ama jikada gooni leedahay.
Cusbaa igala daalaysaa sida iyaantii aad igu ceebaysay reerka.
Waa wareey, baar dheer baa la soo baxday, indha adaygaada lahaan jirne.
Indha adaygaan lahaan jirne naya.
Naya ayaa ku yirsaan yeel. Yaa ninkayga meelaha joogaa istiri. Indhaha silkooda kugu dhufanaa wallaahi Afaarayga soo gashin guriga.
Mana igu dhufane. Mana igu dhufane.
Yes.
Mana igu dhufane.
Adaan ku garaaca.
Awood xitaa umalid naya, sasi ma taaban kartid. Fartaada xunta ay weyntay, anigu saanaan ku taaban karaa haddaan.
Laa anaga soo nagu oranin. Indhaha silkoodii.
Ma wallahi ku qaracaya. Maanayga xoog weyn.
Kii xunkaa ku qabay inuu ooyaa rabtaa hadda intaan maanta bartaas kugu jido
Horta ninkaygana afariisa dhig.
Ma dhigaya dee.
Anaa kula hadlaya naya.
Dee ma dhigay, adoo kale guriga soo geliyo.
Dhignaya ninkayga.
Waa qaldanta, waana akhlaaqda, waana gelahayaa.
Intaa ku jiro.
Waana ku jirhayaa, waan ku iriya. Ifirteen baa dhex taagnaa.
Naya, waan ku fahmay waxaa wadid. Carar baan ku dhahay, carar. Jikadaas intaa ku jiro anigu soo galnaya. Cuntada ilaa aan dadka kala siiyo oo qof walba cuntadiisa aan siiyo, yaa markaas kadib baa soo geli kartaa. Weelka iyo xalisay la weelka dhaqi jirtay. Yaa carar waan ku wallaahi baan ku dhahay, taan kugu dhigo, taan kugu dhigo in laga sheekayn doono. Ay igu kibirto beryahane.
Yaa cusbaa iga dartaa. Intaad adigu cusbada qooshatay xalxalada dadka u karisaa hartay inaad tirahdo cusbaa la iga daraa, intaas aad ka dhigatid macnihii qiil. Naacidaa cusba kaaga dartan malaha, waxaa xalka adaa kariyey. Gurigaana waa narkooda qabo wada degina. Ka arko xunka oo gebigiisa oo qashinka baad kusoo kortay. Guri xuna, guri qasriyaha timid, markaas iska kala badbadata. Kan adeer waa wada degina. Asagaa nasiibay maana sinin marka hore. Guri waxaan kusoo kora boqortooyaada ee quruxdii ka batay. Sidaada kale joqora dhexdiisa kama imaanin. Jikadaana waqti alla waqtigaan rabaan soo gelaya. Waqtiga alla waqtigaan rabaan ka baxay. Irdadan ma istaagi kartin, indhaha silkoodan ku dhufanaa wallaahi bilaah. Ilmaheedii akhlaaq. Irdadeeda ka wari.
Naya, labadaada lugood ma soo dhexgelin kartid baan ku dhahay inta jikada aan ku jiro.
Amba gacantaada
Carar soo gal.
Naagaga gacanteeda.
Naya, wallahi waan ku qaraacayaa.
Soo dhaaf.
Maxaa qaldan?
Jikadan waxay rabtaa in cuntada ii saarin, cusba igaga darta, naagtan ii soo gelin intaan jikadeeda.
Gurigan ma meel iga mamnuucaa jirta aniga?
Maalna mamnuuc mamnuuc kaana, orod hawshaada qabso.
Istustuska ma iga daysid yaanu garaac maalin dambe.
Nama ku dartay?
Aan kuma darinin, balaayada iga soo gaartay. Baryahan sibay u foljiganta, ma aqaan wax ka qaldan.
Haa saaxiib, see tahay? Haloo fiicana. Aniga shaqaale marka ii gurigaana naag shaqaalaaba noo joogta. Haa saaxiib. Maya maya, mid oo dumaashigay qabo jaariyada guriga joogta ka shaqeynaysa. Aa aniga waxba i qaban, booska reerka ay qaba, dhaxal sugaha ay qaba, soo moogid. Isagaa meeshaan dhan iska leh. Haa, iyada mid liitaa qaba, laakiin dumaashiga waa iska yara fiican yahay. Miskiin waaye.
Ayaa jaariyad ku ah. Meesha cid jaariyadda ku ah.
Adaan adaa jaariyada, adaa jaariyada naya.
Wuxuuna buuran yaala.
Istibrad yahay. Maxaa afafahayga ku gelinaya? Anuu igu dhig.
Maxaa jira? Maxaa jira? Iska celi ruuxa lagaasi waaba.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? Bal kac bal.
Ma qabashada kaaga dartay?
Hooy, maxaa
Ku dhigta dhulka ku dhigataana kuu kiciya miya?
Sug bal hooy, maxaad ugu rogtay laakiin?
Haa, warkeedaad maqlaysaa soo maahan?
May hooy, maxaa laakiin?
Maanaa u rogay mise waa ka qabanhaya?
May de gabdhaha kuu sameyn hooy, maxaad ka wadaa?
Haystaa u yimid waa ka qabanaya, maanaa u rogay. Haa, ayadaa ku soo dirta.
Anaa dhigtee.
Ayadaa ku soo dirta.
Xoog bay leedahay waxaan.
Warkeedaad maqashaa.
May say wax u dhaceen hooy, maxaad ugu rogtay adigu dhulka, maxaad ugu dhigaysaa hooy? Waa tan imika sheegaysa. May de waa tan sheegaysa dee.
Adaa arkaya meelaa rogay.
Islaantana ii rogtay. Gabadhaas marka hore anaa dilay oo siday halkaa dhigay.
Cid ii kaa rogtay.
Maxaa isku dagaasheen? Dagaalka maxaa keenay?
Haa, waxaa caddaysay inaana ku dhalin. Wiilashayda halkaa i dhigay, wiilashayda baa halkaa i dhigay. Maantaa tiri naagtayda, naagtayda u rogta. Dadnimaha yeelta iskaaga celo tolbeelaya tolbeeli waaye. Maantuu yiri nayaadaa u rogay, nayaadaa u rogay. Habeenka dambena waxaa soo socota nayaa adaa jiiday adoo i dhaha.
Hooyo, anigu su'aalun baan ku weydiiyey, maxaa maana anoon ku dhalin iyo waxan iyo khaladaadkaas dhan maxaa keenay hooyo? Maxaa Habluhu hadday isdagaaleen kala celi bes aniga iga tahay. Midda kale waan ku ogahay qoftaasaad u danaanaysaa mar walba ood garab istaagtay, qoftana geeskaa gelinaysaa. Hooy, maxaa dhacay? Soo gabdhuhu kuma sinna, wiilashaad ma wada qabaan. Maxaa ani dhiban kuu geystay? Hal su'aal besaan ku weydiiyey hooy, maxaad ugu rogtay besaan ku uma roginin maa tiraahid kuma dhalin wiilasheeda anima ana wiilkaagii ahayn.
Ma tihid, ma tihid weylkayga, ma tihid. Iga kaa ceshan waaya kii ku dhalay. Waa la isbaranahayaa. Waxaad mooda keliga in guriga lagaa dhalay, keliga in lagaa dhalay. Rag badan buu dhalay, dumar badan buu dhalay. Ma tihid keliga. Hadduu iga kaa ceshan waayana waad bixi doontaa. Soo bax naya, naya, soo bax.
Macanayada wallahi ii rogtay halkan anoo halkan joogay, naagtaas igu dhaga hadashay, iyadaa igu dhaga hadashay xitaa.
Ma iska celisa adu naagta? Waa maxay dhulka la iska kaa dhiganaya? Maxay?
Fiiri, naagta waa iska celiyay, inta igu soo buuday baa iska celiyay.
Maxaa isku dagaasheen?
Ayada igu dhaga hadlaysa, teleefona ku hadlaysa. Waay aad teleefonka ugu hadlaysaa naaya aan ku dhahay oo igu dhaga hadlaysa. Waxay tiri jaariyadda guriga waa naagtan, naagta kaafi qabo waa jaariyadda guriga, waa naag oo maxaa la dhahay aan ku shaqaysano, anigu hawl ma qabto. Kala maalin maalin soo ma lihiin macaan, xaq soo ma sinaa. Ayadaa mataqaana edabdarada ila soo aadatay halka anoo iska fadhiyo teleefon iska isticmaalaya.
Hadda see waxbaa ku gaadhay hadda?
Xaggana igu ufteen.
Adigu buuqa ma iska daysid bal waaye walaale, adiga laftirkaaga buuq kalaa wadaa baan u malaynaya. Annaga wakaada buuq baana gelisay islaam.
Iiga dara macaan, intay naagta markaan saa u dhigto macaan waa ka xoog weynaa mogta. Naagta weynaa intay soo qabatay dhulka ila dhacdayba oo ii rogtay.
Yaa kula dhacay?
Iigu rogtay. Islaanta weyn.
Ma hooyaa kula dhacday?
Haa, wallahi.
Hooyaha been ha ka sheegin daa nagu ceebeen imika aabahayna dhiikar buu qabaa iminka nagu diraysaa.
Alla macaan, wallahi islaantaas islaan xun waaye, zaaid u xun tahay. Saan inta ii qabatay hal mar inta ii rogtay baxtirada dilnayaa dil ka argooso. Bal maxay noo kala eexanaysaa aniga? Waxaas waxa waaye de wiilkeeda runtaabaa
Na waxa horta bal yaan lagu maqlin or bal waxa hawsha qabsa anaa xalinaya.
Guriga Imisaa ku dhahay iga rar, imisaa ku dhahay.
Dhib male, orod bal horta waxaad qabsanaysa qabsa bal haddaan maqashiinina aamus iska daa bal. Anaa la hadlay.
Wejiga ku yaal fiir, wallahi walaalahay baa wada wacanaya, kulli waa la isku wada jafaya, reerahan dhan waa isku maraya.
Waxbaa isku marin, naga jooji buuq. Waxaan niyo gurigan rafaadkiisaa batay bay niyo maxay ahayd niyo. Aabbana ma ogola inaan ka guurno, maalin walbana gar baanu ku jirnaa. Mana ma waxaa ha sheegin buu ka odhanaya markaad la hadasho odaygana.
Seynabey.
Saynabe. Ma la hadal, la hadal, la hadal, caadi wey, la hadal, u sheeg waxa u sheegaysa. Anagoo maqlayna u sheeg, la hadal.
Maxaa kaa khaldan adiga?
Haa, waad soo dhuumata mayna fogaataa ismooda.
Gabadhan delivery baa loo waday, raggii u wadayna way ka qaban weyday taleefonkayga taqaanaa, saasaan u wacay anay taleefonka iga qabatay.
Saa maxaa kaa galay marka hadday qaban weyday hadday Yaa, waa ku fahansanaha hadde.
Gabadhan waan isla shaqaynaa.
Wixii la sheegahayay baaba run ah, wuxuu Cabdishukur sheegahayay baaba run ah. Adigoo walaalka maalintood ay soo tashateen. Naagta shaa ha aad sheeg sheegaysan beentiin bay beentiin. Naagta iyadana meesha waxa lagu qabaa maqaayadda aad maalin kasta usii ordaysid, ana guriga lagu qabaa.
War Ilaahay yaa yaqaani. Na gabadhu waa gabadh shaqaale ah oo maqaaxida nagala shaqaysa. Ruux bay taleefonka qaban weydoo lambarkiisa mayna garanaynin oo alaab maqaaxida u waday. Kadibna ruuxiiba anay isoo waco inaan iyada waco darteed. Maxaa isdeji? Waa maxay masayrka?
Yaa, waxba aniga isirsirin. Yaa hooy, saabisaabeen ma caruur la sirsira anigu ma ihi. Cabdishuur wuxuu sheegayay baa run ah. Yaa, Saynabtaada waco, Saynabtaada aad ayaga nimanka dhex shaqaa daarta wax iga galay malaha seed warqadeeda rabaa ani ka madaxayga aniga naag naag lagu soo dhisay ma ihi. Saasaa Ilaahay ii ekeysiiyey, quruxdiisa Ilaahay siiyey. Saad rabtaa inaa aniga naaga xun ila igu kor shukaasatid. Madaxayga ku qanacaa ani madaxayga.
Warqadaa shaysa maxaaji, isdeji. Kaale maqaaxida raaxo, oroda soo labiso.
Maqaayadii baan ku raacaa.
Ah, soo ogo wax walba.
Saynabta laga sheekeynaya adiga horta waa inaan soo ogaada waxaa idinka dhexeeya. Teleefoonkana keen.
Taleefonka?
Keen.
Waa dee soo misraan kulleyba.
War israaca jooji, keen telefoonka. Fariin baa rabta inay u tirtay aad tiraada naagta ay la socoto miya? Isug.
Wiilkan Kaafi ah ee reerka saa ugu dhibi dhisanaya saas saa ee adugu aad heerkaa gaarsiisay. Maalin dhowta labadii naagooda gurigan laga qabay baa madaxa isla galay, way isdileen. Dar Ilaahay baan waxaan isiri aa u kala qabatid asagoo Labadii naagooda gurigan laga qabay.
Yaa isdilay baa tiri? Yaa isdilay? Maxaa tiri marka? Dar Ilahay baan u kala qabanhaya. Duryamay horta weligaaba dar Ilahay wax maada qaban. Labada gabdhood Ee wiilashaydu qabaan say adoo jooga oo guriga dhex taagan oo hooyadii guriga dagaal dhexdooda uga dhex qarxi kara. Away mas-uuliyaddaadii? Away hooyanimadaadii?
Mas-uul wixii kaa dhigtaa mas-uul laga noqdaa. Anugu gabadhaa yaree Sacdiyaa, wiilka Cabdixaliim qabo, waa ka ah mas-uul, oo taas hooyanimo waa ii qarsanta. Laakiin naagtan kale ee farahaba ku taagnayn ee dawacada ah, miyaan anigu mas-uul ka ah? Mise markaa leedahay aawa mas-uuliyaddaadi, masana dhex taagan anigu ayaga dhex taagan oo kala ilaalinahayaana?
Maya, waxaa ii muuqata gurigan intaan anigu shaqada ugu maqnaa, gurigan mas-uuliyaddiisii guduhu inay meesha ka maqanta ama ay dhinac ka raranta. Labadaaba way ii muuqdaan. Hadda warkaaga gabadha gabdhaha isdilay baad igu tiri, anugu ay afkaagan ma ogi, shaqaan ku maqnay maalin oo dhan, habeen baan imaadaa. Gabdhaha isdilay baad tiri, mid waa dawacaad leedahay, mid waa gabadh baad leedahay, mid waxaa ii muuqata dhibaatada inaad qayb ka tahay, Duryabaan. Wax walbana waan arkaa, ma garatay? Hadda fiiri, ma Haazaal baa dacwo ka tahay? Ma gabdhaha isdilay baad ii sheegaysay? Ma Kaafi baad dacwo ka tahay? Ummadii oo dhan cagtaad saa u marisay, qof aad reebtay mara. Halkaad haddayba kaa muuqata inay dhinac ka rarantahay mas-uuliyaddaada. Ee gabdhahan maqal, gabdhahan wiilashaydu qabo iyo wiilashayda ha iskaga kaydar, gurigana ha iga gubin. Duryamaay, waan ku arkaa eh, dab baad ololisaa kumana guba daa'im abidkaa. Dad kalaad rabtaa inuu ku gubto dabkaad adigu shidayso, ma garatay? Reerkan mas-uuliyaddaada si buuxda u qaado. Gabdhuhu mid ha kuu ahaadaan. Hadday waxaad isdilaan baa sheegay adiga, hadday dadka cadaalad baa deeqda, wax aan cadaalad ahayn oo gurigaa deeqi karta ma jirto.
Waxaan kuu sheegaa.
Hadalkaasuna isa igu soo noqon.
Waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Gabdhahan aad ka hadlaysid, hor baa waxaan ku iri qofkii waaridkaa dhigtaa laga dhigtaa. Anigu wiilkaagana waan kaaga dacwooday oo waxaan ku iri hooyanimadii dhammayd aan ku rabay inaad hadalkayga dhanba kumuusa gelinba, hooyanimadii dhan aan rabay wiilkaaga inaad tustid oo aad tidhaahdid war hooyadaa weeye qofkan dumare, igama kaa muuqato. Adaana raalli aho la loolama hayaba, wiilkaagaba adaa ka soo horeeya inuu maanta igu tilmaamo naag xun oo yiraahdo gabadheedaad gabar u rogtana waa miduu adiga ka arkay, ma ahan mid oo asagu maskaxdiisa ka keenay, waa heeraad adigu gaarsiisay ninka la yiraahdaa Kaafi.
Kaafi, hadalladaada yaad weli waxaad xanaftiiba weli hadalladaada ka dhex muuqata. Naag xun, wiil xun, hooyanimadaada buu qiri, wuuna ku qasbaya gurigana adaa hooye ka ee adu cadaalad baa gurigan deeqday, cadaalad ma ku dhaqmi kartaa?
War naagaha ma anaa qaba?
Haddaad qabin maxaad seed u qabin? Wiilashaad ma qabaan?
War anigu anaa rabaa in madaxa la ii salaaxo oo hooyanimada la ii muujiyo, ee aniga korkayga in laisku qabsado oo korkayga lagu jaaqjaaq dhaho, taas ma soconaysa. Ma ahan aniga anaa xushmad mudan ee ma ahan naagaha in anigu si laba dhocilood raaco kala ilaaliyo. Dhocil baan anigu, qof weyn baan ahay.
Maya, qof weyn baa tahay.
Hay.
Weynidu ha kaa muuqato.
Ma dabkaan iskugu dhiibaan?
Weynidu ha kaa muuqato, isuguba dhiibtay.
Dee ord waa iyo adigu si tabeelihii dhex taagnow.
Isuguba dhiibtay. Hadda soo labadeenna ma nihin inaad isugu dhiibtay wayba ii muuqataaba. Hadalkaagaan ka garanayaa ee mas-uuliyaddaada si dhaba u qaado. Waa intaa waxaan ku leeyahay anigu.
War anigu weligay baan mas-uuliyadda haysta, reerkayga reer ku filan baan ahaa, waad og tahay.
Dad waaweyn Kan
Naagahan ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Adigu mas-uuliyaddaada qaado, dhex taagnow.
Adigu orday daba maro marka soo shaqee, bal idin gurigan shanqaru ka yeedho.
Bala noogama horey naagtan xuntaa aad keentay.
Wakaa wakaa.
Oo weliba ciddeeda aan
Meel baa ku xanuunaysee baroorta orgeyga ka weyna. Duryama, dad waaweyn baynu nahay. Carruurteena inay carruur dhalaan oo carruurtay dhalin aynu aragnaan rabnaa. Duryamaay, sidaan reer ku ahaan mayno, reerkuna sidaan ku dhaqnaan maayo.
Dubi karnaa dee, reer ku ahaan mayno.
Maxaad meedaaba dab ku shidaya markaan dhaqaaqee?
Meelaha kuwa cadcad wakaa hadal baa kaa safafakanaya, saa reer ku ahaan mayno.
Ma sidan? Ma guri aan nabad ba ahayn markaan soo galay ileen ma nabad ba?
Ha meeshii Meeshii baa ku
Waa nabad la ilaahay, nabad ba ilin ma jirto. Gurigu waa nabad maaha, aniga hadda nabad ma haysto. Waa kaa durbo waad isaan loolata.
Ha meel siyaa kuwa cad.
Ma iska daa, anaa aqaana gurigan xalkiisa soo ku xalismaya. Cid badbaadaysa ma lehe, waa in xal degdeg ah.
Xeexeydasho.
Halo.
Or walaala, meel baa kuwa caday, orod.
Halo.
Waa la soo waca, waa la soo waca, tolomayadaa soo wacday.